Oo midna maaragtay taariikhdii ina soo martay ee dowladihii ku saabsanayd ee aan soo marnay ilaa iyo hadda, oo u dambayso dowladdan maxaa uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo kuwii ka horreeyey oo Cabdiqaasin ugu horreeyey. Tix waxay ka hadlaysaa taariikhdaas. Magaalada Jabuuti ah ninkii maalin lagu doortay, calankii macaanaa ninkii midigta loo saaray, madaxdii adduunyada ninkay wada macsuumaysay, miisaaniya dhaqaaliya ninkii maalba lagu beelay, iyadoo makhraatile ninkii miiska lagu dhaarshay, Marwa iyo haweeniya ciyaal Maalik iyo wiilba, mas'uulada duqayd iyo wixii mudane ee joogay, miyi iyo magaalaba ninkii loo mushaxaradaayey, maatidii dhibbaysnayd shacbigii madaxa soo qaaday, masiibadu dadkii ay heshay ee wada mariil toosay, Cabdiqaasin meeshuu wax dhigay weli ma weyddiisay, ku mashquulay meel madhan intay nagu mahadseen. Cabdulaahi meeshuu ka tegey kama macaanayne, xadhka murugsan mawjado horliyo micyo taagtaagan, mool unbaa la sii galay dadkuba wada maquurteene, waa midaba nooc xaaladdan mudanne sheekhowe, mid mid looma soo koobi karo dhibic mid roobaade, ku mashquulay meel madhan intay nagu mahadseen. Shariif baa markii xigay dad badan mahadinaayeene, isaguna mahiigiyo jin bay muransanaayeeneh, mijaxaabadii lala helaan cidina moogeyne, khudbad magac leh hadal wada macaan moodi kari waaye, maanweelo mooyeen la waa maritinkeennii, ku mashquullay meel madhan intay nagu mahadseen. Inkastoo muraal jabay shacbigu libin ma moogeyne, badarkaad makiinaysataa qayb unbayn marini. Xasan baa musbaaxii rajada damiyey maandhowe, mugdi baan istaataabannaa sidii majaahidiine, ismoogaashadii bay dhaguhu maqalkii daayeene, miidaaristii bay faruhu nala marooreene, iyaguna mush bay kala galeen maqanayaashii, ku mashquulay meel madhan intay nagu mahadseene. Afartaa maqraataan u heli miiska aan dhigay, cidna maagi maayee dantaan ii musaamixine, geed magoogla unbay shacbiga mara u saareene, madatuul cidlaabaad wakhtiga nagaga moosteene, malkadii ka baydhiyo tubtaa mari lahaydeene, waa mooye xaal jira shacbigu mala habaabeene. Afartaa mal bay igu tahee muro ma qaadsiiyey, makrigiiyo ujeeddada haddaan weliba sii miiso, mawjadaha xaqiiqada haddaan meel weliba saaro, waa mataano Soomaali oo kale ma maarmaane, maxabiya kalgacalkaa dhex yaal waa mid gooni eh. Maashaa Allaahu iyo allihii maaligaa garane, ha muraal xumaannina wakhtigu wuu isbeddelayaaye, mar unbay nuguul heli la hubo nabad macaankeedii. Ha yeeshee marxaladdii la maro waa mitaal adage, waa mahadho taariikhi oo maanka soo geliyey, murtidana abwaanadu ma aha inay ka maagaane, masku daara halaq kugu martoo marada kuu saaran, iyo aar libaax malafsan oo micida kuu taaga, iyo moolka webiyeed yaxaas meel fog kugu tuura, saddexdaba qofkii ay mutaan wuu margagayaaye. Sidii meero geeloo siqdhaxa mayrac lagu daashay oo labada dhinac laga maroo muraha qaadaysa, oo malkada inuu bahal fadhiyo yara malaynaysa, oo socodka miikaamisoo madaxa taagaysa, maskaxdii kalsoonida ka madhan way madowdahay. Meediyaha dhegaysiga beryahan ooma muctaadayne, maahay sidii ruuxu qabiyo mooga la imoodye, maslaxaba ma soo korin intay Maxamed doorteen. Mudnaan yeelataa iyo shacbigu madax jeclaayaaba, magaxooda badan baa jiree lagula maagyaaba, maslaxada Ilaah baa hayee kugu macsuun yaaba, mar unbay midoobeen shacbigii adiga maagaaye, miyi iyo magaala yaraa duul mucaaradaye, Soomaalida dhammaanteedba way kugu maqsuudeene, maati duurka taalliya kuwii miyir la'aay oo dhan, macduurkiiyo dhagooluhuba way mahadinayeene, muuqaalkaaga qaar aan oqoon baa marqaan galay, anna mowqafkaygii haddaan muujinahayaaye, madaxweyne waa mahadsan tahay barasho maamuusle, ha yeeshee markaa hore talaan kugu macsuumayne, miihaala igu maaxataan meesha soo dhigiye, sidii mayga roobka oo kalean kuu mogobayaaye, 10 xaalo oo wada mutaxan maanta iga qaado, oo miduna yeen baaqan waad mahadin doontaay. Marka hore waxaan nahay muslina magangal diinteenna, marka xigana kama maaranay muuji dhaqankeenna, marka xiga cidday mudantihiyo milicse ciiddeenna, midnimadii laguu doortay iyo fahan masiirkeenna, marka xiga waddadii uu rag maray arag madowgeeda, marka xiga cidday kala kulmeen fahan madiisheeda, marka xiga inayn kaa maqnayn gara muraadkooda, marka xiga halkayn moodi karin maami garankaaga, marka xiga mabda'a dawladnimo mari xaquuqdiisa, marka xiga maskaxi waa shacbiga, muruqna waa ciidan. Maarayn daraasada ka maqan waa mid aan jirine, waa masiibadii qaran dishay yaan la magacaabin. Mas-uul maqana joogaa xil waa laga mamnuucaaye, waa masiibadii qaran dishay yaan la magacaabin.
Magafiya macaashdoon lugtay geed ku marayaane, waa masiibadii qaran dishay yaan la magacaabin. Ogow macangegnimo jaahil bay mooradiis tahay, waa masiibadii qaran dishay yaan la magacaabin. Masayrduulka iyo xaasid waa laba mataanaaye, waa masiibadii qaran dishay yaan la magacaabin. Maangaab qabyaaladi disho midaba nocoleeya, waa masiibadii qaran dishay yaan la magacaabin. Ma gudbaha calool maratay necab meel xun buu geliye, waa masiibadii qaran dishay yaan la magacaabin. Mooryaannimo iyo tuugna waa magac khiyaanaade, waa masiibadii qaran dishay yaan la magacaabin. Mooshin badan hunguri baa wadoon cidina moogeyne, muran iyo dagaal baa xigiyo maado gacan qaade, miis iyo kuraas la isla dhaco waa middii hore, waa masiibadii qaran dishay yaan la magacaabin. Afartaa mareeg baan gasho waa maslaxadeene, waa malkadii waraabuhu bartiyo maritinkiisii, haddaan miine loo dhigin ogow malag hasheennii, waa masiibadii qaran dishay yaan la magacaabin.